Waa garta.
Marka aniga hooyaday waxay nuujisay gabadhayda.
Waa garta.
Marka aniga wiilka ila dhashay gabadhayda ma guursan karaa? Hooyaday dhaxalkeeda iyo aabahay gabadhayda maxay ku yeelan kartaa? Shareecada maxay ka qabtaa?
May dhaxal nuujiska horta dhaxal kuma jiro, ka saar dhaxal. Nuujiska waxaa waaye guurskaas ma guursan karta mar hadday naas isla nuugteen adiga walaalka.
Walaalkay wiilkayga ma guursan karto soo maa?
Maya, maya.
Jazaaka Allah shiiqo, mahadsan tahay.
Naas haddaa isla nuugteen bes waay.
Waxaa ku weydiin rabay, matag weyse ma jibiyaa? Anoo weyse qabo haddaa matago, weysada miga jabaysaa?
Ya? Maxaa kaa jabay?
Matag iyo haddaa ma tago, weysada miga jabaysaa anoo weyse qabo haddaa ma tago?
Ha. Maya, ma waxyaabaha jibiya kuma jiro.
Imaamka gadaashiisa oo ku tukanayo, mararka qaarkood imaamka maxaa yidhahdaa waxaa ku daahaa, maxaa yidhahdaa sida ataxiyaadka oo kaleento, anigana waa bagtay. Macnaha qofka hadduu bago si oo fikrad kale oo adduunya oo ugu fikirin waxyaaba oo qofku sii akri kara ma jiraa oo si ooga reebmo fikri kale oo galo?
Taban wixii tasbiix iyo dikri ah salaada, wixii tasbiix iyo dikri iyo duca ah salaada ma jibinayaan.
Macnaha haddii lacala oo wadada oo horteeda.
Ataxiyaadka intaa fadhidid, ataxiyaadka intaa fadhidid waa ducaysan kartaa maa shi'tu. Nabiga alayhi salatu slam wax harta ku duceyso yiri. Marka ducada badi ilaa uu salaanta oo ka salaam naqsanaya imaamka.
Ma garatay?
Baaraka Allah fiik akhi.
Marka ustaad, macnaha waxaa jirta maalmahan social media la waday familka, waa su'aal family ku saabsan, taasoo ah macnaha haddii macnaha xaaskaaga oo habeenkaas cajsanta oo kale haddaad sabatid oo xagga sariirta ah, waa kursi baa kuwa gaalo ah bay leeyihiin oo from gaalada ka imaatay. Marka sheekhow, ummad badan baa kugu xiran, Soomaalidana sheekhada ma aad bay u aaminsan yihiin. Marka sheekhow, si arrintaasi inaad ka hadasho oo iyadana maxaa kula talin lahayd oo dembi hadday gashay iyo haddii kale inaan oo kala cadeysa rabnay. Sheekh, waa mahadsan tahay.
Akhi, mushkiladda na haysta waxay ka mid tahay qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa waxyaabaha diinta ah. Masalada fiir, diinteena gogosha idaa ka hadashay wax kasta waa kaas. Diinteena dulmi ma ogola, dulmi ma ogola. Marka laa gabar la dulmi karin walaa gabar nin dulmi karin. Laakiin dhaqankan laga soo guuri gaalada annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa xukunka shareecada islaamka maxay ka qabtaa. Maxaa yeelay masalada gaalada waxaa weeye gabar hadday tiraa hadda ninkayga waa i kufsaday, horkeeda horeyaa laga yeelaa, shuruudahay ka mid tahay. Waxaa leeyahay gabadha xur waa ba la kufsan karo. Laakiin annaga bayinaan rabnaa. Annaga gaf hadduu ka dhaco labada sariirta isla haysato, haddii uu gaf ka dhaco, gafka shareecada xukminayso maana ma aha inuu qofkuu rabo uu ka hadli kara ma aha. Gaf hadduu dhaco, hadda waxaa sheegaysaa gafaa dhacay. Fiiri gabar masalada oo diinta oo gogosha iyo masalada zinada ku saabsan, naag la kufsaday xad goormee lagu oogaya? Ila xada aka ratibmayo. Marka gabar inay tiraha ninkay kufsaday si lagu yeelaaba adag. Maxaa yeele bayinada bayina laga rabaa, gabar bayina laga rabaa, caddeyn. Caddeynta marka ay u yaqaanaan iyagana aan caddeyn uma naqanayso. Ninkan in mathalan shahwadiisa laga helay, shahwadiisa laga helay, gaalada wuxuu ku leeyahay caddeen waay. Caddeyn ma naqan karto. Aniga bayadeena waxaa la rabaa qofka ilan xad. Fiiri, waa masale sino ka soo qaad, maxaa lagu kala kasaa nin xoogo ajnabi ay naagtiisa in la dhawaa xoog, ninka naag ajnabiga xoogaa xadka lagu oogi karin oo le afar markaato afar meel kala timid ayagoo iskor saaran la rabaa. Intaas waa la ilaadiyay. Walidalika furuujda masaladeeda khatar waa. Walidalika waxaa leeyahay gabdha iyo ragow, qolooyinkan oo mujtamaca madani u shaqeeyay iyo civil society iyo war arrimaha diinta ku fitnoobina. Arrimaha diin nin looga baqayo male. Diinta waxay qabta waay. Diinta ma ogola nin inuu gabar dulmiyo, laakiin xaaskiisa xuquuqa iyo waajibaad ay isku leeyihiin. Xuquuqdaas iyo waajibaadkaas shareecada ay kala saaraysaa. Laakiin ina sharci laga dhigo sida dhaqan la soo guuriyo annaga ma qabno. Gabar afkeeda wax ka sheegatana lama aaminayo. Sharci islaamka bayina, albayinatu calaa man addici walyamiina calaa man ankar. Waa inay markhaati ay keentaa. Labada nin gabadhi lee xoogay oo caadigeed xaaraanta eeda waxaa leeyahay afar markhaati ma haysataa ala leeyahay, caddeynaa la rabaa. Marka caddeemaheen iyo caddeemahooda isku mid maaha. Marka inaan noo soo guurisina isku dayina, waxaan leenahay ummaddan ha fasaadinina. Mana filayo islaamka inuu dadku ku boorinayo inuu dad la xoogo la. Islaamka wuxuu leeyahay guurku markuu ka hadlaya dhanba guurka dhanba xoogaa ka hadlaysa adiga gabar. Islaamka wuxuu leeyahay alimsaaku bilmacruuf wa tasriix biixsaan. Gabadhaa la waaninaya, gabadha muslimkan ilaa in la xoogo ma gaaraysaa? Maba gaaraysa ilaa laga xoogo. Maxaa dhacay? Xadiis uu nabiga alayh salam ninkii gabar ninka xaaskiisa ka dalbaday firaashka oo u diidda habeenkaas dhan malaa'igaa lacnadaysaa la yidhi. Ayadaaba khatar ku jirto inay diiddo. Marka dhaqan aan lahayn noo soo guurin. Gabar muslimadaan ka hadlayna annaga, dad muslim aan nahay, diin aan xukunto. Marka haddii la yidhi gabadhi war ninkaaga goorma xoog imaana, marka haddii la yidhi caawa ninkaaga asoo xanaaqsan hadduu kaa seexda malaa'igaa ku lacnadaysa, haddii la yidhi goorma xoog imaana, Mase waxaa leedahay waxaas malaa'igta warkeeda ka baxee, soo ninka dacweya dhihi rabtaa anaa dhahay. War ittaqu llaha, ilahay ka cabsada. Diintan mas'alaka diintan gaal sandareer yaroo ku siiyo beri godaa gelaysaa, wallahi cid kaa difaacaysan male. Ilahay u tooba keen, tuubu ila Allahi subxana wa tacaala. War diinta iyo akhlaaqda la fasahaadin, diinteena khuluqday ku dhisan tahay. Waxaas dhan waxaa loola dan leeyahay markase in laga sheekeeyaa la rabaa gogoshii iyo muslimiinta oo dhagahooda laga badbadiyo waxyaabay ka xishoo jiray in la maqashiyaa la rabaa. Waa masaalika gudniinka oo kale ile wax kale waxay dhaanta male. Marba midaa nala soo bixina, mar gudniin, mar kan, mar marka aniga maba qabo xataa in laga hadlo culamadii ka hadlaan oo laysku mashquuliyo maaha. War gabdhaheenaan waansanaynaa, marka wax u soo dacwooda ha waayaan iga marka waxay sheegayaan. Nasal allah salaamata alcaarif.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo saddex su'aal oo laba salaad ku saabsan iyo mid ganacsi.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan salaada markaa xirato oo kaleetay, cuncunka iyo jirka iyo maalka cunta haddaa xooqatay iyo meel xibnaha ka mid aday, xooqitaanka salaada ma burinaysaa? Midda labaadna waxay tahay hamaansigii hadda kahor aan kuu sheegayay, isagana weli waa idhidhibayaa, marka wixii xal bal inaa ii sheegtaan rabay. Midda saddexaadna waxay tahay alaabaha ganacsiga oo kaleetay intaa ku soo qaaday in la mid ama $200 ku soo qaaday, $200 ma saari kartaa, ama $100 ku soo qaaday, $100 ma saari kartaa, mise qiimo u go-aanaa jirta?
Nacam. Su'aasha koowaad, baaraka allah fik akhi. Ama su'aasha koowaad, xarakada fi salaad, haddii cindina madhabkeen shaaficiga saddex xarako mutawaaliyaad oo isku xiga haddaa qaadid, haddii isku xiga oo intaa xogatay, haddana waa xogtay, haddana wax yaraa joogta, haddii isku xijisid ama waa dhaqaaqday, salaadda waa jabaysaa. Laakiin hadday ay kala duwan tahay, marba mar ay tahay, markaas salaadda ma jabinayso. Waxaa loo shardiyaa inay wax xiriiri ay tahay. Maxaa yeele qofkaas wuxuu ku dareysiinaya inuu salaad ku jirin. Ninka xarakadiis badato macnaha salaad kuma jiro waayo. Laakiin nin hal mar mara wax isxogay iyo oo hadhow haddana ragcada kale markii la joogo wax yar haddana meel kale cuntay iyo waxaasoo kale wax ma dhibayso insha Allah, salaad ma jebinayso. Ama hamaasiga waa min shaydaan waa akhi. Dikriga Ilaahay badan waan ku sheegay. Waxaan waaye waxyaabaha lagu gudbi karo waxay tahay dikru Ilaahay badan. Hadduu yahay mid sabab ku yimidne oo dhafar badan haddaa tahay, dhafarka jooji. Maxaa yeele dhafarka qofku markay hurdidiis yar tahayna hamaansigiis waa badan yahay. Marka taasna ilaali. Waxaan ku dadaashaa marka hamaansinaysa gacantaada saasna u gedisid, saasna afka u saartid oo aad iska hamaansana. Waxyaabaha shaydaanka waxyaabaha kaa yareyn doono ayay ka mid tahay. Maxaa yeele saasaana la amray inuu qofka saas afka gacanta u saaro oo celiyo. Maxaa dhacay shaydaanka markaas waa dhiba, waa laga yaaba inuu kaa dhaafo marka hamaansiga badan hadduu asaga dhinaciisa ka socoto. Masalada ribaxa, maya, sicir lama goynin. Ninka wuxuu rabo saari karaa. Albeec waxaa waaye arrida. Qofka shay uu 100 ka bixiyo 1000 gedi karaa, laakiin akhlaaq ma tahay? Maya, akhlaaqda maaha. Nabiga alayhi salam uma duceynin dadka saas samayna, nabiga uma duceynin. Wuxuu yihi raxima Allah imra'an samix. Wuxuu yihi nin samix ah markuu wax gadaayo, dadka wax ka iibinayo, markuu soo gadanayo samix ah. Wuxuu yihi nabiga waa u duceeyey, Ilah u naxariisto yiri. Marka haddaad nabiga ducadiisa rabin, dadka wax ku qaali, laakiin sicirka aas gadatay beecaaga xaqa u leedahay. Ninkii kaaga gato oo raalli kaaga naqdo beeca, ridaas bayna tarafeyn, tijaarata can taraadin wey. Raali hadda iskaaga tihiin, shardi maaha wax badan oo isaartay wuxuu yeela, laakiin adiga damiirkaaga ayaa lagu diiday inaad asaarato wax badan. Maxaa samix waxaa la rabaa Ilahay kuu barakayna. Laakiin haddii aad nabiga hadduu wuxuu ku haddaad wax badan saaratay, Ilahay ma ku barakaynayo. Marka adigu 1000 qaadatay ayaa laga yaaba barakada inay ka baxda, meesha ka baxda aa waayid. Laakiin markaa 100 saaratid, waxaa la boqolkaas Ilahay inuu ku barakeeyo wax weyn, wixii kunka jooga ka badan ay ku tarto. Marka beeca waxa waaye in laysku naxariisto oo raxiim laysku noqdo oo samix laysku noqdo nabiga alayhi salatu salaam. Laakiin wax kuu sheegayo ma laha. Macnaha haddii qadaa laysla tago, arrintaas waxay anfacaysaa markii maxkamad laysla tago. Ninaa shay 100 jooga 1000 ka siisay, beeciyaa dhacay, waa kala tagteen. Albaayicani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, waa jismigiina kala tagabo. Hadhow qaaligina u tago, ninkaa ma dhahay shay 100 jooga 1000 igisii ma dhahay. Waxa adi raalli ma aheno, mala adaa doqon eh, adi raalli ama ku ahayd haa, laguma soo celina laleeyahay ilaa. Laakiin adiga ogow akhlaaqda islaamka iyo beeca ka baxday. Marka war dadka taxkiirka ku samaynayo oo lacag shay inay meel dhigtaanna waa la habaaray igana oo dhahay markuu qaalooba la gadaa. War ummadda hadday u baahan tahay ka gad. Ninka oo dadka sicir zaa'id ka bixinaya asagana waa la habaaro oo baraka mu ku dhacayso. Laakiin xaq ahaan beeca waa saxiix hadduu arkaantiisa kaamil noqoto. Wax oo sicir shareecada islaamka sicir ma goynin, dhinac oo xadadana ma goynin insha Allah. Waa laga yaabaa masaa'il mursala, masaalix mursala, qaadiga ninka uu beledka xukumo inuu sicir gooyo, xataa kaas culamo badanaa diido uu yiri dacu naasa.
Maasha Allah.
Xataa nabigu waa diiday qolooyinka gedisleyda oo dadka baadiyaha inay alaabta ka soo tagaan wax saaranaya. Haddana wuxuu yiri dacu naasa, xadiisa ka soo dhahay, war dadka baadiyaha, dadka magaalada jooga waxooda ha kala gataan ee lagu dhex jurin oo yaa in yidhi anaa gadaa beriya kuu gadaa, beri uu qaali dhaqana lama la ogola insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Tan oo hamaansiga mar alla markii oo subax aan baxayn aad baan u tasbiixsadaa, galabkina aad baan u tasbiixsadaa, tasbiix weli aad baan ugu raaxaystaa.
Ha,
Laakiin hamaansiga mar alla markaan salaada u istaago unbaa dhowr mar, adiga saddex mar afar mar camal isku arkaa salaada un markaan u istaaga laba.
marka salaad acuudu billahi ma ka bilawdaa bisinka markaa akrinaysa faatixada ugu horeysa oo salaada ragcada koowaad, faatixada koowaad oo ragcada koowaad, acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, ka bilow tacwiidka ka bilow.
Acuudu billahi ka bilaaba, ducada lagu xirnaan waa aqdhaa. Marka salaadii dhib may u keenaysaa marka?
May u keenaysa ragco kasta maaha, laakiin ragcada koowaad haddaa tiraa insha Allah waxna waaba soo aroortay. Ragcada koowaad waa bannaan tahay culamada dhahaan in acuudu walcuudu isticlaad la samayn karo. Halo.
Hello.
Ha,
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, iyo warkaa tahay?
بارك الله فيك، الحمد لله أخي.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, waa ku mahadsan inaan maanta ku maqlo.
بارك الله.
Sheekhu, su-aasha qabaa waxay tahay xoogaa wax yaraa xoogaa shaki iga jiraa. Shakigaas waxa waaye, marka magacaygu waxa waaye Cabdi Goa la dhahaa, Cabdi Cabdiyaa la dhahaa.
Waa garta.
Cabdi Goa ku magac dheeraa macalin. Marka waxaa rabay su-aal ah, xoogaa meelaan ka shaqeeyaa, meeshaan ka shaqeeyana waxaa waaye meel oo khamre iyo wax lagu gagado waaye, oo company weyn waaye, laakiin aniga qaybta oo qaybtaan ka shaqeeyo, qaybna waa qayb ama alaabaha iyo wax lagu gagado maacunta. Marka waxaa soo dhex gasho bahashan, waxaa soo dhex gasho khamrada.
Adiga khamrada ma iibinaysaa, ma qaadaysaa, ma xambaaraysaa?
Anigu waa biraan ku qaada, cagaf cagafaan ku qaada.
May mes waa haddaaba qaadaysid akhi, shaqa kale ka raas insha Allah.
Macalin, waa mahadsantahay, aad waa mahadsan.
In sha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, aad iyo aad ku salaamay, Ilaaha ku baraka.
بارك الله فيك أخي.
Waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo sheekhuna. Aabahayga wuxuu dhintay, Ilaah u naxariisto, aba jannada firdaws Allah ka waraabiyo.
آمين آمين.
Aabahaygana wuxuu ah xanuunsanayo oo dhiigkar iyo sokor qabay. Aabbo marka waa marar qaar waxaa ku adkaan jirtay bisha Ramadaan marka lagu jiro xanuunka inuu ku soo boodo, asoo sooman soonkii xanuunkaas daraaddiis.
Oo ku dhintay.
Marka haa, marka wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Ee Ramadaan marka waxaa is leeyahay anigana zaa'id baa u yaraay Ramadaanada qaar in fidyada laga bixin jiray in kale taa shaki igaga jiro, ma u soomi karaa?
Ha, waa ka soomi kartaa, ha.
Jazaaka Allah khayr, su-aashaas rab Ilaah khayr ha ku siiyo.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul, waxaan ku weydiiyey wadanada ma Yurubka amba Scandinavia haddii la joogo waxaa ka dhacdaa doorasha ka dhacda. Marka doorashada hadday ka dhacdo, dee haddaan islaam nahay, wixii dad Christian jira, wixii dee noo qabanayaan na qabtaane, laakiin doorashada ay maan gali karayaa oo wixii de anoo u galaya hadday de wixii anfacii leedahay, haddii anfacii lahayn?
Macnaha cod ma dhiibanaysaa mase waa sharaxaysaa ka wadaa?
Ha, may, cod baan dhiibanaya, cod baan dhiibanaya.
Maya, wixii maslaxa muslimka ah ama ninka oo muslimka as dhihi karto, waa xataa gaal ha ahaado, as dhihi karto muslimka oo kaalmeynaya ama aad u malayn karto, waa cuudayn kartaa, waa sii kartaa, waa gelaysaa, waxaa joojin doorashada waa la geli karaa.
Ha ha ha, dad baa kule macal qofku hadduu maaragtay Christian yihiin amba waxaa yihiin maaragtay ma geli karaysa.
Maya.
Anna waxaan ka yidhi qofkii maaragtay hadday danta kugu jirto wax maaragtay amba shaqadaada ku tahay ama caafimaadka hadday ku tahay wax kaaga qabanayaan wixii maaragtay xaggaa un ka raac.
Maslaxada maya, maslaxada fiiri, maslaxada ninka sooma nabiga alayhi salatu wasalaam boqor oo kristaan u diray muslimiinta asoo oo boqorro kala yaqaanay, ninkii oo islaamka oo isleeyahay waa wanaagsan yahay, wuxuu qabanaya agtiisa la aadaya, ayaa codka siinaysaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, xafidaka Allah.
بارك الله فيكم.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabay matag weyse ma jibiyaa? Anoo weyse qaba haddaa ma tago weysada miga jabaysaa?
Ya, maxaa kaa jabay?
Matag iyo haddaa ma tago weysada miga jabaysaa anoo weyse qaba haddaa ma tago?
Ha, maya, ma waxyaabaha jibiya kuma jiro,
Okay sheekh, aad mahadsan.
laakin waa nijaasat oo dharka kaa gaaro waa ku nijaas, dharkaasna badashid waa.
Okay sheekh, aad mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, aad baan kuu salaamay.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan joogaa Jarmalka, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Caanaha fardaha ma la cabi karaa?
طيب, hilibkooda xalaal ah, wixii xalaal ah waa la cuni kara, waa la cabi karaa haddii bacd cinda almalikiya banaysa.
Oo hilibkoodu waaba xalaal, caanahooduna waa la cabi karaya?
Nacam, hadduu hilibkooda xalaal iyo caanahoodana waa la cabi karaa.
Ha, Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Maantaan soo gatay, markaa sidaa awgeed aan kuu weydiiyey. Ninba nin.
Nacam, insha Allah.
idhi haddeertaan ku arkay, saasaan ku weydiiyey.
Nacam,
Jazaaka Allah Sheekh.
baaraka Allah fiik. Nacam, dhinaca kale halow kale halow.
Halo Sheikh.
Ha,
Sheikho, waxaa raba su'aal diini inaan ku weydiiyo.
haye,
Aniga waxaan ahay gabar hooyo, yacni hooyo.
waa garta,
Marka aniga hooyaday waxay nuujisay gabadhayda.
waa garta.
Marka aniga wiilka ila dhashay gabadhayda ma guursan karaa? Hooyaday dhaxalkeeda iyo aabahay gabadhayda maxay ku yeelan kartaa? Shareecada maxay ka qabtaa?
May dhaxal nuujiska horta dhaxal kuma jiro, ka saar dhaxal. Nuujiska waxa waaye guurskaas ma guursan karta mar hadday naas isla nuugteen adiga walaalka.
Walaalkay wiilkayga ma guursan karto soo maha?
Maya, maya,
Jazaaka Allah sheikh, waa mahadsan tahay.
naas hadaa isla nuugteen bes waay. Ama dhaxalka dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, saddex su'aal oo yar yaraa watay insha Allah. Su'aasha koowaad waxa waaye soonka nadarka, soona nadray oo Ilaahaya waxaan dhahay Ilaahay haddii waxaasaa iiga samaysa ama waxaas hadaa helo waa 3 maalin ama 2 maalin 4 maalin nadarkaas markaa gelaay maalmihii intii ahay ma xasuusto.
Meeqa maalmaa ka shakisantaa maa jira?
Marka maxaa
Laba iyo saddex maa ka shakisantaa?
haa, 3 maalin aan ka shakisanahay, saddex inay tahay inay laba.
Saddexda marka tan dheer qaba markas.
Su'aasha labaadna waxa waaye salaada cishaa iyo salaada maqribka ma isku dari karaa anoo ka baqaayo cishaa inaan ka mashquulo ama aan ka waswaaso ama shaydaan iga mashquuliyo ama aan?
Mar mar haa, waqtiga hadda la isku daraya waa dhamaaday oo hadda agostaan galnaa, cishaa iyo maqribka kala saaran yihiin dadka Yurub jooga. Marka laakiin mar mar duruuf ku hayso waa isku dari kartaa, ha, laakiin joogto ma.
Su'aasha kale ugu dambeysana waxa waaye qur'aanka mar badan waxaa ku soo aroortay istawa cala alcarsh. Haddii hal daqiiq fursad ama ka yar noo helaysid, macnaha sida Ilaahay carshigiisa oo ugu oo kor maray iyo haddii.
Akhi, xaqiiqatan masaalooyinkaas waa masaalooyinka oo mar kasta dadka kala geeyo, dadka lagu tasniifiyo wey. Marka waxaa ku koobsanaata arkaanu iimaan oo nebigu noo sheegay shan, arkaanu iimaan lix waa soo ma? An tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir. Intaas haddaa rumaysid, kayfiyadiisa iyo siduu yahay iyo cid ku weydiinaysa ma laha. Ilahi subxana wa tacaala waa ka weyn yahay wasfi in la wasfiyo. Marka wuxuu asaga isku tilmaaman in lagu dhaafo aad tafsiilkeeda aa geshin, khaasatan dadka caamada ah masaladaas inay ka hadlaan maba aha. Dad culamaa ka hadlay, waxaa arkaysa nin daaci ah dad u muxaadareyna masaladaas oo ka hadlaya. Masaladaas usuushii oo arkaantii ahaydna kuma jirto, laakiin waxay abuuri kartaa balbale iyo khilaaf iyo dad in la isku khilaafo. Culammada ta'wiiliyeen ama aan ta'wiilin, Ilahi subxana wa tacaala kulleyto ulama jeedin ilahay inay nasahaan iyaga. Xataa ta'wiilka waxaa ku kalifay ilahay inay nasahanay rabeen ee cuyuub ay ka nasahaan. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Dhinaca kale halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya.
Sheekh Rasuuli soo ma?
Ha,
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ka shaqaysanaa alaabaha la yidhaahdo guryaha la dhisnaa, ma garat?
waa garta,
Marka gaalada kiniisadaha la ayaa noo imaado, muraayadaha iyo albaabadii waxaasaan u gelinaa, ma garat?
waa garta. Intee joogtaan?
Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa kiniisad in maarata kiniisadaha annaga daaqadaha iyo albaabahan sameynaa, marka kiniisadahana daaqadaha iyo albaabaha way gataan, ma garat?
Waddankee joogtaa? Waddankee joogtaan? Waddankee joogtaan ku yiri, waddankee joogtaa?
Angola joognaa, Angola, Angola.
Nacam. Ayib akhi, masaladaas khilaaf yaraa ku jira. Maxaa yeelay dariishadaha ma aha wax cibaadada toos u caawinayo. Waxyaabaha oo ah sanam inaa u qortaan kaniisadaha, sanamka meel u dhigtaan iyo xaaraan wey. Maxaa yeelay waa wixii naftigooda cibaadadii lagu gudanayo. Laakiin derbi la dhisay oo asbaabo badan looga faa'iideysan karo, asbaabo badan a looga faaideysan karo derbiga, maaha qasaba in lagu cibaadeysto oo darafka maaha cibaadada. Marka laa ba'sa biha haddii aad wax ka samaysaan. Laakiin waxyaabaha cibaadada toos u taabanayo oo ah ay waxay ku caabudayeen iyo kaniisa inaa u soo qaadeen sanamka bay ushu dhigtaan iyo sanamka loo qoro iyo oo cibaadada tooska ahayd, hada laa yajuus, ma banaan insha Allah. Dhinaca kale halow.
Su'aal kalaa qabnaa, su'aal kale.
Haye,
Ha, Sheekh, salaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Ha, waa yarkii Maxamed Cadda, Maxamed Cadda waa la dhahaa, Angola joogaa. Niyow, waddankaan ay joogno Soomaalida kuma badno. Waddamadan oo waxaa ku badan galbeedka Afrika, ma garat?
Waa garta.
Marka masaajida badanka ayaga imaamyo noo ah. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye masaajidka imaamka ka hore ku dukanaa, ma garat? Masaajidka markuu inta kale ku yaalo hortiisa guryu ku yaalo ama barxad ku taalo ku dukanaa, imaamkan anigu gadaasheena jira khudbadana ka waran seeta.
Nacam, hadday daruuro jirto masaajid ma yar yahay, ma yaraan, sabab maa jirto, cillad?
Masaajidka maasha Allah, masaajidka ma yara, masaajidka waa saddex dabaq lagu buuxsamaa. Inkasta meesha muslimiinta cibaadada iyo masaajidda dhib ku qabeen, cadaalkii masaajida marka dhowr magaalo loo kala imaanaa Masaajidka wuu buuxsamaaday haddaad dhahdo kale 6 saac ilaa 30 ay gaarto ama 6 saac.
May, hadday buux daraaddeed ay tahay imaamka waa laga horumari karaa, dhib male.
Okay, wax dhibo malaamiya, waa maastaa sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Maya, dhib male haddii ay buux u jir sabab inta jirtaa. Nacam,
Insha Allah.
baaraka Allah fiik. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Rasuul, su-aala rabaa inaan kaa weydiiyo oo dhinaca asaay ku xisaabsan.
Maxaa ku saabsan asayda?
Asaay, asaay.
Haye. Haye.
Markii oo qofka oo macnaha naagta ninkeeda oo dhinto oo macnaha asaayga 4 bilood iyo 10 bil ay mogtahay. Markii asaayga Iyo 10 bir ha.
10 beri, 4 bilood iyo 10 beri.
Markii asaayga laga ridaayo, maxaa waa wax diinta ay dhigayso oo la sameynaayo, duco ama wax la akrinaayo ma jiraa?
May.
Ama qur-aan la akrinayo ama xoola la qalaayo?
Maya, wax soo arooray oo dhahayo waxaas hala sameey ma jiro, laakin wax dhaqanaa jiro oo aan diinta wax u dhimayna hadii la sameeyo.
Okay, tan kaleentana isla asaay le waaye. Islaan habaryartay, maxaa yidhahdaa, asaay loo saaray, ninkeeda dhintay. Marka 2 bil kadibna ayadaa dhimatay. 2 bil kadib ayadaa dhimatay. Marka wax maa la sameynaa arrintaas haddii dhacdana sidaas?
Maya, xukunka waa laga rafca bes waaye, waajibkeeda waa waajibay ku jirtay. Waa ida maata ibni aadam inqataca camalu, wixii dhan ay samaynaysa waa dhamaatay, wax kale la sameynaya ma jiro.
Wax la akrinayo, wax la sameynayo, xataa hadaya wixii la sameynayo male?
Maya.
Hal su-aal kale intaan ku darsanaa, maxaa yidhahdaa, qofka markuu ku dukanayo, la dukanayo, sidii qofka imaamka gadaashiisa oo ku dukanayo, mararka qaarkood imaamka, maxaa yidhahdaa, waxau ku daahaa, maxaa yidhahdaa, sidii ataxiyaadka oo kaleento, anigana waa bagtay. Macnaha qofka hadduu bago si oo fikrad kale oo adduunya oo ugu fikirin waxyaaba oo qofku si akri kara ma jiraa oo si ooga reebmo fikir kale ma u gala?
Taban wixii tasbiix iyo dikri ah salaada, wixii tasbiix iyo dikri iyo duca ah salaada ma jebinayaan.
Macnaha haddii lacala oo wadada oo horteeda.
Ataxiyaadka intaa fadhidid, ataxiyaadka intaa fadhidid waa ducaysan kartaa maa shi'tu. Nabiga alayhi salatu slam wax harta ku duceyso yiri. Marka ducada badi ilaa uu salaanta oo ka salaam naqsanaya imaamka.
Insha Allah, jazaka Allahu khayr khayr.
Insha Allah, baarak Allah fik. Dhinaca kale low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli Saata.
Alxamdu lilah akhi, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta inoo qadaray inaan kula hadlo, ii qadaray inaan kula hadlo. Waxaan kaala soo hadlaa dalka Sweden, magacayguna waa Maxamed Shaafici Cumar.
Baarak Allah fiik. Baarak Allah fiik akhi.
Marka waxaan rabay sheekh, su'aal ma rabin inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan rabay lambarkaagaa rabay, muddana waa ku raadinaye, muddana lambarkaaga maanta ugu soo galo khadka inaan waxa waaye kula soo xiriiro.
Ma sha Allah akhi, markuu barnaamijka dhamaado lambarka hadda soo wac oo lagu siinaya insha Allah.
Okay sheekh, haye, adaa maasta haye
Ama haddii feber ma ka hadlaysaa?
Ha, febraad ka hadlayo ani.
Hadda lagugu soo qoraa insha Allah.
Haye, hal ugu soo qoraa sheekh, haye, baarak Allah fiik, asalaamu calaykum.
Insha nacam. Dhinaca kale halow, halow. Qofkaas waxaan filaya waa is dhegeysanaya. Halow.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Codka dheerayga wax yar.
Halo.
Telefonku waa ka fog tahay waqti, telefonka u soo dhawow, TV-gana ka fogow.
Sheekhow, waxaa raba laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Maku maqla anig maaqa farsamo yaqaanada ma maqlo, waa ka go'ay gabadhaas. Dhinaca kale halow.
Halo,
Ha.
salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Usuli, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Waxaan kaa soo wacoyaa South Sudan.
Waa gartay.
Laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Kan koowaad waxaa waaye gabadha xoogaa aan qabayaa xoogaa madaxa wax ka galeen oo waalatay.
Waa gartay.
Gabadhii madaxii iska xiirtay.
Waa gartay.
Madaxii markii iska xiirtay waxay dhahday in buruka ma saaro karaa, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Nacam, burukada adiga waxay isku tan labaad, tan labaad.
Tan laba tan labaad aan ku dhamays.
Haye.
Tan labaad deriskiga mudday kala maqnaayeen.
Tan labaad maxaa tiri? Kusoo celi tan labaad.
Gabadha hal dalaaqa lagu furay.
Aha.
Hal dalaaqa markii lagu furay muddo xoogaa markii bil ama 2 bil laga soo wareego ninku rajactu yiri. Gabadhii ayaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadhiin waan qabnaay dheheen. Gabadhiina ma rabiyey tiri. Diinta islaamka maxay ka qabtaa iyadana?
Nacam, dhegeysta laba su'aal marka.
Haye.
Ama su-aasha koowaad, gabadha buruko ninkeeda waa isku qurxin kartaa, laakiin banaanka maya. Burukana salaada markay tukanaysan waa inay madax masaxdaa, maxaa yeelay tin ma aha Inkastoo bacd culamaa ay baneeyeen sidii qimaarka kor ugu masaxiskan, laakiin kan burukadu kuma dhegana tinta oo waa ka baxsan yahay, laakiin waa masaxi kartaa xataa, dhib ma lah. Laakiin inay ku dadaasho inay tintooda banaan ama burukadii banaan inay banaan ay la bixin, maxaa yeele dadka tinteeda umalaynaya gabar qaawanay noqonaysaa. Marka islaamkan ma ogola arrimahaas oo kale. Hadduu ilaa caafimaysa. Ama su-aasha labaad, laakiin ninkeeda haday ugashanayso isku qurxinayso waa u bannaan tahay. Tan labaad oo ah, gabadha mar haddii la furo intay ciddada ku jirto xaq ma laha inay tiraaho ninka ma rabo. Ninkeeda waa furin kale ha cusubto, haddii rabto ma isoo naqsata, ha anigu ma rabo, laakiin i furo mar labaad. Marka ninka dalqadaha ka dhamaanayo, ninkii soo ceshanaya gabar aan rabin waa nin dhib ujeeda kale naftigiisa. Gabar aan ku rabin waxa usoo ceshatid macnaha dulmi u jeedaa iyo dhibaato. Marka laakiin gabadha xaq uma laha inay diido, maxaa yeelay intay ciddada ku jirto xaala zawjiya ku jirtaa. Intay ciddada ku jirto waa la furay, laakiin furinkeeda ma dhamaystirna weli. Waxay u dhamaystirmaa markii ciddada ay ka baxdo. Marka saas daraaddeeda ninka jaanis loo sii maaha ninka in harkii oo gabadha uu xukumo ma ahane. Waxaa leeyahay muddadii oo maadaama uu ka dhamaystirmin ayuu jaanis wuxuu leeyahay iyadoo aan asagu iida weydinin oo fasax ka qaadan oo rajacta dhihi karaa. Maxaa yeelay muddadii ka dhammaanin. Haddii muddada ka dhamaatana waa dhamaatay, asaga markaas rajactu ma dhihi karo. Gabadha nikaax cusub waa iyadaana markaas aa ogolaanaysa ama diidayso. Laakiin hadda xataa hadduu midkood dhinto, mathalan maanta uu furay gabadhi, ciddi bil ka bacdi ninkii aa dhintay, waa dhexlaysaa, dhexalkiisii wax ka qaadanaysaa. Asna iyadaa dhimata, dhexalkeeda wax ka qaadana. Maxaa dhahay? Furiinka ma dhammaanin, waa furiya laakiin muddadii ma dhammaanin, weli xaala zawjiya ku jiraan. Xataa hortiisa hadday isku qurxiso ee tintu ku feefeedato soo furay waa bannaan tahay, maxaa yeelay xaala zawjiya weli ku jiraa. Laakiin maalinka ciddada ka dhamaato ajnabi ku naqanaa, waa ka xijaabanaysaa. Inta kale gurigu dhinaca ka tegnaa karaa. Marka axkaamtaasaa jirta, gabdhaha ma fahansano inay ogaadaan waaye, ayay umalaynin in ragga oo la qiimeeyo iyaga la qiimo taraya umalaynin. Ee waxa weye muddadii aa weli dhammaanin, saasaa asaga jaanis loo siiye insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuuli.
Baaraka allahu fiik. Telefoonka igala hadla akhi.
Sheekhow, anaa ku mahad celinaya, waxaan rabaa su'aal ku weydiiyo. Waxaan joogaa meesha la yidhahdo Balaxaaw.
Waa gartay.
Sheekhow, marka xuduud baan ka gudubnaa oo meeshaana oo Madheeraan aadnaa, marka lacag baan siinaa ninkan adoom
Halo.
Ninkan Kenyaatiga meesha fadhiya. Lacagtaas ka warran sheekho, marka iyadu say noqonaysa iyo bixid meesha ku baxday.
Nacam. Haddii aad fiiri lacagta aad xaqaaga aad ku baxsanaysid oo xaq aad leedahay lagu diido, lacag ku dhiibaysid, asagaa dembaabay kan qaatay, laakiin kan bixiyey ma dembaabin. Laakiin haddaad lacagta ku bixinaysid inaad wax contraband gelisid wadankii aad soo gelisid, ama aad xaaraan wax dembi awoodid oo ku fuutiyo asaasuu siisay macnaha uu ku cafiyo, macnaheedu waxa waaye dembiya ku jirtaa, rishwo wey, ma banaano. Haddaaba aad dulmi a ku raadinaysid lacagta, ama qofaa meel kaga horumaraysa, aniga hala daayo, qofka kale intaan la daaynin, wax wadanka contrabank ahaya ama wadankooda gelinaysa ama adaa soo gelinayo wadankeena soo gelinaysaa, kaasoo kale laaluush hadaa bixis waa dembaawday. Adigoo dembiga waxaa ku soo gelisa ku dheer laaluushkana ku bana. Laakiin xaqa u leedahay inaa meesha tagtid aa soo naqatid, isoo ku diiday, sabab la-aan uu kugu diiday, marka lacagaa siisay waa gashay, markaasoo kale dembi ma lihid, asaa dembiga iskale kan qaatay insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, iska warram, see tahay?
Alxamdulilah akhi, baaraka allah fiik.
Sheekh Usuuli, laba su'aalood baan caawa qabaa haddii laga yeelay ay macquul tahay.
Bobsi akhi, dad badana saf ku jira, bobsi insha Allah.
Okay, Sheekh Usuuli, waxaan doonayaa inaan su-aasha koowaad waxay tahay, maamo hooyaday oo xanuunsan baan hadda hayaa, oo waxa weeye muddo badan Ramadaan, su-aasheedu waa Ramadaanka oo muddo badan baa waxa weye sooman badan baa waxa weeye muxuu ahaa xaalado kala duwan oo ama xanuun hadday noqoto ama waxyaaba kale noqoto waxa weye uga tageen. Marka su-aashaa soonkaa baan rabay qaabkii kusoo gudi lahay.
Ay waa noo shaamaya weli?
Weli waa nooshahay haa, laakiin hadda waa qof xanuunsan oo waxa weeye muxuu ahaa xanuun la liidata weli.
Waa gartay.
Dawakaa su-aasheeda koowaad, ustaad.
Tan labaad, tan labaad akhi.
Su-aasha labaad waxa weye haddaan kuu boobsiiyo, waxa weye iyadoo hadda waxa weye halkan joogta, xajka oo kale waxa weye ma laga xajin karaa? Oo waxa weeye qof waxa weeye muxuu ahaa Ma loo idman karaa?
Waa tan saddexaad.
Su-aasheeda labaad weye, waa labadaas su-aalood keliya.
Labadaas, baarak Allah fiik. Ama su-aasha koowaad, hooyo hadday xanuunsan tahay iyo soonka gudi karin, oo soonka hadday soonto cudurka ku siyaadayo, ama oo waxay leynaysaa fidya bixinaysaa, inta soon ay gaftay ayay xisaabaysaa. Markaasna hadday tahay mathalan 2 sano hadday tahay, labadaas sano meeqa sani ka soomin? 30, labada sano waa 60 maalmood wey, saddexda sano waa 90 maalmood. Hadday tahay 90 maalmood lagu leeyahay, 90 miskiin axsiinay. Hadday tahay labo soon le hadday tahay, waxay 60 miskiin wax siinaysaa, 60 miskiin ka quudinaysaa, adiga ka bixinaya, waalidkeeda ka bixinaysaa. Marka maadaamay soon kusoo qallay karin, xukunka waa ka dhacay. Marka ta labaad, hooyada haddii ay daabada ay kori karin, macnaha diyaare ay raaci karin, oo dad waxaa jira fadhiga dhibaayo, jiifkan dhibaayo, oo istaag ama socodka rabo, laakiin wax badan aan diyaaradda fadhi karin, maxaa intaas saacadii diyaaradda soconaysaa, ama gobolka laga soo qaadi lahaa meesha kale la geynaya, gaariga ma fadhi karto. Qofka saasoo kale ah oo sariir saaran oo aan socodka dhibaayo dee tahay, waa laga xaji karaa, oo xadiiskii nabiga alayhi salatu salaam oo ninkii gabadhii abaheed xanuunsanaa ayaa daliil u ah. Ama haddii ay tahay qof aan safarka dhibaynin oo la kaxayn karo, hadhow marka xagga markay tagto, iyadoo gaari lagu wada dawaafin karaa, iyadoo gaari wada sacyiga ay samayn kartaa, dhagax waa laga soo tuuri karaa, waa markaas dhib ma laha. Laakiin hadday tahay qof sariir saaran oo rajadeeda leedahay, iyadoo nool waa laga soo xajin karaa insha Allah. Su-aasha dhinaca kale.
Aad baad umahadsantay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale halow, dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam.
Baarak Allah fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal gaaban oo ah, wadanka UK waxaa jira kambaniyaal ka shaqeeyo sida kambaniga Argos la yirahdo kaleeto. Marka qofka wax ka qaato, waxaa jira waqti ay kuu qabanaya inaad wax ku bixisid, ama 6 bilood ama 12 bilood. Haddaad ku bixisidna aysa waxba wixii xoolii intaad qaadatay aad bixinaysid, laakiin marka koowaad akoonka furanaysid waxaa ku jira kambaniyaasha.
Ha mar meel kasta waa arko qoladaas keliya maaha, meel kasta waa kaas. Wixii daruuri ku qaada akhi, wixii aad ka maanid horta marka ugu horeysa adoo lacag haysatid ha qaadanin. Waxaa lacagtaada cash, debitkaaga ku gado, kaarkaaga debitka ku gado. Haddii laakiin ay daruuri ay jirto, waxyaabaha daruurada ha ku qaado haddaad hubtid inaad iska gudaysid intaa ribada ay ku korin insha Allah.
Haddaa wixii intaas aad ku bixinaysid, laakiin wax riba ma noqonayso?
Maya, inta waqtigeeda ku bixisad baa waxaan qaadinaysa waa waxna dan kuu geysa ahaato.
Mida kale raba inaan hal midaan ku darsanayo, raali Sheekh, salaada subaxdii habeenkii oo kala shaqeeya, salaada duhurka oo kaleeto, barqadii markaan seexdo kale, salaada duhurka oo kaleeto iyadoo casarka wax yar ka dhimanaya aan badanaa u soo kacaa. Taas ma cilada keenaysaa mise?
Maya, qayluula waa bacda duhur waa la seexan karaa ilaa casr intaa la gaarin.
May, salaada subax waxaan seexdaa barqadii markaan shaqada kasoo baxay habeenkii. Salaada duhurka leylaan tukadaa duhurka intaan duhur la gaarin.
Intaa duhur la gaarina.
Duhurka casarkii wax yar ka dhiman yahay tukadaa.
Ma haddaaba salaada duhur usoo kacaysid waqtigaa harta jiifo, dhib ma laha. Hadda salaad ama salaad hurda kaaga tegi.
May, salaada duhurka markaan soo kaco casarkiyaa soo geli raba, daqiiqada yar ka dhiman markaasaan tukadaa duhurka.
May, waa jira cashirka. Adig waxaa muhiim inaa aad salaada duhur waqtigeeda ku tukataa intuu casr la adimin waa waqtigeeda. Nacam.
Waa mahadsantahay Sheekh.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, aad baan kuu salaamay. Waa Cabdinaasir jooga Kaxda.
Su-aashaasa ugu dambeysa, wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxno tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.